Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Jilaaj Channel. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah: maxaa Kenya ku khasbay inay codsato dib u dhigista dacwadda muranka badda ee Soomaaliya? Qayladhaan laga soo saaray khilaafka cirka isku shareeray ee Kenya iyo Soomaaliya. Muxuu yahay mowqifka Kenya ee ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya? Dowladda Kenya ayaa dalbatay in dib loogu dhigo dacwadda la xiriirta muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ee hor yaalla maxkamadda ICJ, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa waddanka Kenya. Kenya ayaa arrintan u sababaysay inay u baahan tahay sidii fursad loogu siin lahaa inay qorato qareenno dheeraad ah oo difaaco. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa shaacisay in dhegaysiga kiiskan uu bilaaban doono 9-ka bishan Sebteembar ee ku aadan maalinta Isniinta ah. Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika oo shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayay Kenya ka sheegtay inay doonayso in dacwadda ku saabsan badda ee ay isku haystaan Soomaaliya oo ay sheeganayso lagu xalliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareenno xooggan oo difaaco. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayay ku sheegtay inay ku gacan seertay dalabka Kenya ee muddo kordhinta ah. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Khayr, ayaa kulanka guddiga amniga ee Midowda Afrika ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwaddan lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay hor taallo. Kenya inay tidhaahdo dacwaddii aan wadnay waxaan doonaynaa inaan dib u dhigno oo ay ka codsato maxkamadda, waxay ka dhigan tahay inay doonayso in qaabab kale wax lagu xalliyo. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay qareen Cabdiqaadir Axmed Nuur. Kenya ayaan weli si toos ah dhankeeda arrintan uga hadlin warbaahinta. Kiiskuna wuxuu ahaa mid murankiisu uu in muddo ah soo jiitamayey, laakiin waxay xukuumadda Nairobi qormo ku aadan codsigan u gudbisay Guddiga Midowda Afrika. Waxay qoraalkaas dheer ku caddaysay Kenya inuu weli sidiisii yahay mowqifkii ay ka qabtay muranka, ayna aaminsan tahay in biyaha xadka la isku haysto ay yihiin kuweeda. Golaha Midowda Afrika ayaa codsiga Kenya la wadaagay dhammaan safaaradaha dalalka xubnaha ka ah ururkan. Suurtagal ma tahay in maxkamadda ay aqbasho codsiga Kenya? Waxaa jiray iskudayo lagu xallinayo xiisadda labada dal. Khilaaf dhinaca diblomaasiyadda ah oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore cirka isku shareeray, wuxuuna salka ku hayay muranka badda. Bilihii ugu horreeyey sannadkan mar waxay labada waddan kala qaateen safiirada, inkastoo ay jireen dadaallo waanwaan ah. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedaysay in London ay ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaalay xuduudda lagu muransan yahay. Kenya ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa in safiirka Soomaaliya ee Nairobi loo sheegay inuu dalkiisa ku noqdo, taasoo markii dambe laga heshiiyey. Go'aanka Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ ay ka soo saarayso dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa inuu soo baxo dhowaan. Haddii ay Kenya ku guuldaraysato kiiskaas, waxay waayi doontaa 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo ka mid ah biyaha hodanka ku ah kheyraadka dabiiciga ah ee gaaska. Muranka ma lagu xallin karaa wadaxaajood? Dowladda Kenya ayaa doonaysa in muranka lagu dhammeeyo qaab wadaxaajood ah oo ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in muranka ay tahay in lagu xalliyo qaab sharci ah, islamarkaana laga warsugo go'aanka maxkamadda. Balse khuburada ayaa sidoo kale ka digay in xilligan ay dowladda Soomaaliya wax heshiis ah oo arrintan la xidhiira ay gasho. Madaxweyne Farmaajo dhib badan baa haysto oo ah waxa uu dhex galay meel adag, maxaa yeelay xilligan adag oo ay doorasho soo dhowdahay, shucuurta Soomaalidana ay aad u kacsan tahay, haddii lagu arko isagoo luuqyadaas wax ku saxiixaya, markaas dhib badan baa u imaan karo isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidaasi yidhi Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faalloodo arrimaha gobolka. Kenya ayaa ku cadaadinaysaa dowladda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo muranka badda. Kenya waxay leedahay Afrikaannimo aan ku wada hadalno, laba dal oo daris ah ayaan nahay, dano badan baa naga dhexeeya, abaal badan baan idinku leenahay. Waxaa jira waddamo badan oo sidaasi u kala baxay oo maxkamadda isgeynin.
Ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab. Inta badan way adag tahay in xal waara laga gaaro muranka dhanka xuduudaha ee dowladaha u dhexeeyo. Khuburada ayaa soo jeedinaya in sida ugu sahlan ee lagu xallin karo muranka badda uu yahay in loo daayo maxkamadda oo go'aankeeda lagu kala baxo. Waxa la isku haysto waa dhul, dhulna waa arrin xasaasi ah. Kenya waxay leedahay taako dhulkaannaga ka mid ah kama tegayno, Soomaaliyana waxay leedahay hal taako oo dhulkayaga ka mid ah kama tegayno. Marka sida ugu habboon hadda waxaa weeyaan maxkamadda adduunka oo uu kiiskaasi yaallo, ha ku kala baxaan kiiska, ayuu intaasi ku daray Cabdiwahaab. Qayladhaan laga soo saaray khilaafka cirka isku shareeray ee Kenya iyo Soomaaliya. Hogaamiye ka tirsan mucaaradka dalka Kenya ayaa qayladhaan u diray dunida si wax looga qabto khilaafka ka soo dhex cusboonaaday Kenya iyo Soomaaliya. Musalia Mudavadi oo ah hogaamiyaha xisbiga Amani ee dalka Kenya kana mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa qayladhaan u diray beesha caalamka, isagoo ka codsaday in si deg deg ah loo soo farageliyo khilaafka sii xoogaysanaya ee dhinaca badda ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya si aysan xaaladdu faraha uga sii bixin. Khilaafkan diblomaasiyadeed ayaa mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii gelinkii dambe ee Sabtidii ay dowladda Kenya u yeertay safiirkeeda Soomaaliya, islamarkaana safiirka Soomaaliya u fadhiyey Nairobi ku amartay inuu dalkiisa ku laabto. Hadalhaynta baraha bulshada qabsatay ee khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, fasiraadda ku aadan waxaa salka ku hayo xiisadda diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Taariikhda iyo xogta muranka 10-ka sano jirsaday ee badda Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa go'aankeeda ugu dambeeyey u sababaysay caro ay sheegtay inay ka qaaday tallaabo ay dowladda Soomaaliya ku beecinayso shidaal ku jira dhulbadeed ay Kenya leedahay. Safiirka Soomaaliya ee Kenya fadhiya, Maxamuud Axmed Tarsan, ayaa maanta ka degay magaalada Muqdisho, halka magaalada Nairobi uu gaaray safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ee Lucas Tumbo. Dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah war uga soo saarin jawaabta ay siinayso Kenya, waxaase lagu soo waramayaa in shirar isdabajoog ah ay ka socdaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Muxuu yahay mowqifka Kenya ee ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya? Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay in aysan Soomaaliya marnaba gacanta u gelin doonin xitaa qayb yar oo ka mid ah dhulka ay ku fadhiso xuduudda badda ee ay ku muransan yihiin. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Khamiis ah ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan arrinta ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay in tallaabadii ay Soomaaliya qaaday ay ahayd mid qallafsan. Ma jirto dowlad aan ku wareejinayno taako ka mid a dhulka Kenya ay leedahay, ayay tiri Ambasador Monica Juma. Taariikhda iyo xogta muranka 10-ka sano jirsaday ee badda Kenya iyo Soomaaliya. Wararka been abuurka ah ee ku gadaaman khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Yay u daran tahay haddii uu sii xumaado xiriirka Kenya iyo Soomaaliya? Juma ayaa sheegtay in Kenya ay weli Soomaaliya ka sugayso jawaab faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha ugu waaweyn ee lasoo hadal qaaday, iyadoo dhanka kalena xustay in Kenya ay aad iskugu dayeyso inay isxakamayso oo aysan tallaabo xaddhaaf ah qaadin. Dalal ayaa dagaal u galay wax aad uga yar arrintan oo kale, ayay tiri Mrs Juma. Waxay dalbatay in Soomaaliya ay sharaxaad buuxda ka bixiso qodobada ay Kenya taabatay ee ku saabsan meelaha shidaalka qaniga ku ah ee la beeciyey. Wasiiradda oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabatay ayaa hoosta ka xariiqday in ay jiri karto cunaqabatayn ay ku soo rogaan Soomaaliya, taasoo ku xidhan hadba sida ay noqoto jawaabta ay xukuumadda Muqdisho ka bixiso sharaxaadda laga sugayo. Qayb ka mid ah sharaxaadda ay Soomaaliya ka sugayaan ayay sheegtay inay tahay raaligelin laga doonayo in Soomaaliya ay siiso Kenya. Muranka culus ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku saabsan afar waxyaabood oo ka mid ah dhulka ay badda ku fadhiso ee u dhow xadka biyaha ee kala qaybiya labada dal. Dhammaan afarta qaybood ee ay isku hayaan labada dal ee dariska ah ayaa qani ku ah khayraadka saliidda.
Dacwad ku saabsan muranka ayaa hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ, taasoo laga dhowrayo inay dhegaysato kadibna go'aan ka soo saarto. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii aad kala socoteen Jilaa Channel. Tani intaynu ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, waa anigoo ah Cabdifataax Caydiid oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.